Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalam. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo warcad ka soo saartay doorashada ka dhacaysa Jubbaland. Xog iyo macluumaad ku saabsan Maraykanka iyo Ingiriiska oo dowladda federaalka hordhiga dalab culus oo la xidhiira qaraxii gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo magac ka bedelay garoon ku yaala magaalada Muqdisho. Siyaasi hore oo lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Puntland oo shaacisay inay doorasho ay ka qabanaysa deegaanadeeda. Iyo xildhibaan Mahad Salaad oo hal arrin ka codsaday xukuumadda Soomaaliya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkana warkii oo dhan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan xasaasi ah ka soo saartay doorashada Jubbaland ee la filaya in dhowaan ay ka dhacdo magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in weli ay jirta cabasho ka imaanaysa beelaha Jubbaland iyo musharaxiintooda, loona baahan yahay in xal rasmi ah laga gaaro tabashooyinka kahor intaana doorashada la qaban. Sidoo kale wasaaradda ayaa saddex qodob hordhigtay maamul goboleedka Jubbaland, kuwaas oo kale ah: 1, in liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulaya la waafajiyo diiwaanka dhaqanka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda. 2, in marka hore la dhammaystiro soo xulidda xubnaha baarlamaanka ee golaha wakiilada baarlamaanka Jubbaland, kadibna baarlamaanka cusbiyo iska soo dhex doorto guddiga doorashooyinka, guddoonka golaha wakiilada iyo madaxweynaha. 3, in doorashada ay ku dhacdo hanaan hufnaan ah oo xor ah oo xalaalna ah. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay inaysan aqoonsan doonin doorashada baarlamaanka ee qodobadaasi dhaafsiisan. Ugu dambeyntii waxa ay ugu baaqday reer Jubbaland midnimo, horumar iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo xoojinta nabadgelyada. Doorashada Jubbaland ayaa lagu wadaa in 24-ka bishan ay dhacdo, iyadoo weli caqabada ay ka taagan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Markana dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday inay soo bandhigaan oo ay shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyadaba ay la wadaagaan xogta qaraxii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka socda taliska ciidamada Africom ee Maraykanka oo yimid magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya kala hadlay arrintan, waxaanay la wadaageen baaritaan ay ka sameeyeen weerarkii xarunta gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen dad ka badan 10 ruux oo mas-uuliyiin oo ku jiro guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yarisow. Sidoo kale dowladda Britain ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya kala hadashay xogta qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana madaxda qaranka ee u sheegtay inay aad uga nijiibtay goobta qarax uu ka dhacay xilli uu dhacay, dadka ku dhintayna ay ahaayeen dad aad u tiro badan, islamarkaana walaac badan ay abuureyso. Saraakiil ka tirsan waaxda difaaca ee dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale safaaradda Britain ee magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoo ay la wadaageen xog dhammaystiran oo weerarkaasi ku saabsan. Waxaa sidoo kale ay ka dalbadeen in si deg dega loo baahiyo wararka qaraxa ku saabsan, haddii ay dhici weysana ay Britain ay baahin doonto weerarkaasi oo baaritaankii ay sameeyeen ay ku ogaadeen xog badan. Arrimahan ayaa waxaa laga yaabaa inay sabab ay u noqdaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qasabto baahinta xogta qaraxa oo la aaminsan yahay inay ku lug la yeesheen mas-uuliyiin amni iyo sidoo kale kuwa gobolka Banaadir. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xubnaha Ingiriiska iyo Maraykanka u sheega una ballanqaaday inay soo bandhigi doonaan xogaha iyo dadkii ku saabsanaa weerarkaasi, islamarkaana aysan baahin ka hor booliiska Soomaaliya. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium magaalada Muqdisho loogu magacdaray Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Madaxweyne Farmaajo oo garoonkaasi uga qayb galay kulan loogu duceynayo duqii hore ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lagu xasuusan doono geesinimadii iyo adeegidii ugu hayay shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka warhayso nolosha dhammaan qoyskii ay ka tageen mas-uuliyiintii ku geeriyooday weerarkii xarunta gobolka Banaadir oo dad badan ay ku dhinteen. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, waxgarad iyo dadweyne ka kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in marxuumka ay wakhtigiisii ugu badnaa uu geliyey sidii ugu shaqayn lahaa qaranka, islamarkaana uu u dhintay isagoo u adeegaya dalkiisa iyo sidoo kale dadkiisaba. Allah u naxariistay guddoomiye hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhowaan ku geeriyooday dalka Qatar kadib markii dhaawac culus uu kasoo gaaray weerarkii Al-Shabaab bishii hore ee Juula ay ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Haddaba qofka danihiisa u yimaada oo ka shaqaysta waxa weeye waa qof darajo doona. Cabdiraxmaan darajo doon ma ahayn. Cabdiraxmaan wuxuu lahaa quality ama tayo, wuxuu lahaa inuu u shaqeeyo ummadda, u shaqeeyo isagoonan darajo haynin ama title weyn haynin yuu ahaa. Marka qofka danaystaha ah wuxuu ku soo galaa dowladda inuu title helo, titlekaasna wuxuu ku raadiyaa awood gaara oo uu danihiisa shaksiga ku fushado.
Inuu helo, hadday tahay dano dhaqaale iyo hadday tahay dano kale oo guracan. Waxa weeye, wuxuu fahamsanaa dowladnimadu inay ahayd nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci la ilaaliyo. Ee Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin adeega ah, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin sharciga u ilaaliya qofka shaksiga xoolihiis siduu u ilaashado. Maxaa yeelay, waa wax naga wada dhexeeya, waa mas-uuliyad ummadda loo hayo, waa mas-uuliyad lagu aaminay. Wuxuu ahaa nin aamin ah, wuxuu ahaa nin aanan qabyaalad iyo qof jeclaysi iyo eex aan ku shaqaynin. Wuxuu ahaa geesi marna aan gaban, meel kastana u taagan shacabkiisa sida saxa inuu ugu adeego, uuna ugu wacyigeliyo, adeegana u gaarsiiyo. Macnaheedu waxay tahay, waa waxyaabaha tusaalaha ah uu lahaa marxuumka oo ay tahay inaan ka wada baranno oo sacrifice u sameyno dalkeenna iyo dadkeenna u sameyno, isagoo heli karay inuu faamilkiisa iyo caa'iladiisa iyo qoyskiisa la joogo, shaqo wanaagsanna helo. Wuxuu arkaayey isagu hadduusan qaban, yaa qabanaya? Maxaa yeelay, annagu dalkaanaan leenahay, dadkaanaan leenahay. Haddaanan sacrifice loo samaynin, yaa u samaynaya? Fakarkuu aaminsanaa kaasuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ka qaadanno geesinimo wixii dhacay, isaga iyo kuwii hore oo horay u shahiiday aysan marna nagu dhalin qalbi jab, oo aan xoojinno wixii aan horey u wadnay, hadday noqoto amniga inaan ka shaqeyno, hadday noqoto dalkan inaan horumarinno. Waxaan u sheegayaa qoyskii uu ka tegey, ilmaheennii weeye. Waxaan ugu waajiba inaan ka warqabno, inaan ogaanno oo aan u buuxinno booskooda, qoyskiisa iyo qoysaskii ay ka tageen qof kasta oo shahiiday oo naga tirsanaa. Cadowga nahaya oo aan dagaalka kula jirno wuxuu soo socday muddo dheer, marxalado badanna waa soo maray oo kala duwan. Waxay taagan yihiin inay isqarxiyaan, inay isqarxiyaan yay taagan yihiin. Markii ay u babacdhigi waayeen ciidamadeenna geesiyaasha ah oo hadda markii ugu dambaysay ay ka qabsadeen.
Qodobo kale oo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse markan jawaabta Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya aanay sharci ahaan xaq u lahayn inay farageliso doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka xildhibaanka ayaa yimid kadib markii maanta warqad digniin ah ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin doorashada Jubbaland ee kasoo baxda. Warka xildhibaanka ayaa yimid kadib markii maanta warqad digniin ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay ay ku shaacisay inaysan aqoonsan doonin doorashada Jubbaland ee kasoo baxda, iyadoo sidoo kalena war-saxaafadeedka wasaaradda lagu sheegay in arrintaasi ay tahay mid baalmarsan sharciga ah, dastuurka iyo doorashooyinkaba. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay u hoggaansanto waxa uu faraya dastuurka, islamarkaana ay ka joojiso faragelinta doorashooyinka deegaanada Jubbaland iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedyada dalka. Dhismaha hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowlad goboleedyada waa mas-uuliyad u gaar ah dowlad goboleedyada, waxaana nidaamiya dastuurka dowlad goboleedyada sida ku cad qodobka 120aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya sharci ahaan xaq uma lahan inay farageliso doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeedkana maalinlaha ah ee soo saaraysa sharci waxa lagu maamulo noqon maayo. Sidaas daraaddeed waa inay ilaaliso una hogaansanto faritaanka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Markaana Baydhabo. Kooxa hubaysan ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay ku dileen, Allaha u naxariistay, ganacsada lagu magacaabo Cali Aadan Marguus oo ahaa siyaasi hore oo xilal kala duwan soo qabtay. Marxuumka ayaa lagu dila beer uu ku lahaa halka loo yaqaano Maayafuulka oo u dhow magaaladaasi, siday xaqiijiyeen ilo deegaanka ah, waxaana lagu dhex dilay beertiisa. Marguus oo ahaan jira siyaasi aada looga yaqaana deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sanadihii dambe isaga fariistay siyaasadda, waxaanuu noqday ganacsada ka shaqaysta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Warar hordhac ah oo kasoo baxay dilkiisa ayaa sheegaya in salka uu ku hayo muran ka dhashay arrimo la xidhiidha dhul la isku haysto. Sidoo kalena wararka ayaa intaasi ku daraya in raggii ka dambeeya dhacdadaasi goobta ay ka baxsadeen.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland ayaa shaacisay in dhowaan ay qabanayso doorashada golaha deegaanka ee maamulkaasi. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay jadwalka ilaa iyo toddoba degmo oo ka tirsan deegaanada ay ka arrimiso dowlad goboleedka Puntland oo lagu sheegay in lagu qabanayo doorashadaasi. Deegaanada ay ka dhaceysa doorashooyinka ayaa kala ah Goldogob, Baargal, Gumbax, Ufeyn, Isku Shuban iyo Burtinle oo hoostaga maamulkaasi, sida qoraalka lagu sheegay. Ugu dambeyntii, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland ayaa warka waxa ay ku wargelisay odayaasha degmooyinkaasi inay 15 cisho ka hor wakhtigaasi la cayimay ay soo diyaariyaan xubnaha ka mid noqon doona golayaasha deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaliya intaa warkan warka xigantaa ku kulmi doona, nabadgelyo.